Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah banaanbaxyo waaweyn oo ka socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo xitaa ciidamada Jubbaland ay ridayaan rasaas culus. Faahfaahin ku saabsan ujeedka banaanbaxaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dagaalka u dhexeeya ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka iyo shacabka Somaliland oo meeshii ugu xumayd gaaray. Haweenkii ayaa la kufsanayaa, si xun oo silacaana loo dilayaa. Warbixin gaara ayaan kaaga hayaa. Iyo waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan xogta dhabta ah ee waxa ay wafdiga Soomaaliya ee Addis Ababa ay kala hadleen Etoobiya. Xogahaasi iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeena. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan shacabka Kismaayo, waxaana banaanbaxa looga soo horjeedaa gaboodfallada iyo sidoo kale carqaladaynta dhinaca amniga ee deegaanada Jubbaland ay ka wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Banaanbaxan oo saakay soo bilowday ayaa ilaa iyo xilligan socda, shacabkana aad ayay u caraysan yihiin. Sidoo kalena ciidamada Jubbaland oo amniga shacabka sugayana rasaas ayay ridayaan, lamana oga ujeedka. Waxayse ku sheegayaan in ay ku dabaaldegayaan rasaastaasi ayna ku taageerayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shacabkan Kismaayo waxa ay si gaara banaanbaxooda uu uga socdaa garoonka kubadda cagta ee Waamo ee magaalada Kismaayo, waxaana banaanbaxan kusoo biiray mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa taabacsan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Banaanbaxan ayaana kusii fidaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Shacabka ayaana ku qaylinaya ereyo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo ku dhawaaqaya ereyo ay ka mid yihiin "Ha dhacdo dowladda Xasan Sheekh" iyo "Ma doonayno Xasan iyo Xamse". Shacabka Kismaayo waxa ay taageersan yihiin madaxweynahooda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna sheegayaan in ay ka xun yihiin gaboodfallada iyo carqaladaynta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameynayso deegaanada maamulka Jubbaland. Dhanka kale, xogo hoose oo aan helayno waxay tilmaamayaan in suurtagal ay tahay in banaanbaxan uu ku biiro ama uu gaaro ama uu tago madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaasina uu ka hadlo. Waxaa la filayaa inuu eedeemo u jeediyo dowladda, shacabkana uu la hadlo, iyadoo aan la ogeyn waxyaabaha kale ee gaarka ah ee Axmed Madoobe uu ka hadli doono. Hadda xiisada dowladda federaalka iyo Jubbaland meeshii ugu xumayd ayay maraysaa, oo dagaal ayaa hadda dowladda iyo Jubbaland waxa uu uga bilowday gobolka Gedo, oo Doolo iyo sidoo kale Garbahaarey ayaa la isku hayaa. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha banaanbaxyadan ka socda magaalada Kismaayo wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Waayahay, warar kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa dagaalka ka socda ama dagaalka u dhexeeya ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka iyo shacabka Somaliland. Meel xun ayuu gaaray. Hadda dumarkii ayaa la kufsanayaa, si xun loo dilayaa oo silac ah. Warbixin arrintan ku saabsan Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Fal kasta oo soo dedejin kara carada Alle ayaa maanta waxa uu dalkeena Soomaaliya uu ka noqday wax caadi ah. Dhiiggii dadkii muslimiinta ah ayaa macno darro loo daadinaya, iyada oo wixii shalay ka dhacay Jiicbocor aanay ahayn wax Soomaalida hore usoo mara, in gabar yar oo dhallinyaro ah oo dhaawacantay in inta muuqaalo lagu dulduubo iyadoo dhaawaca, kadibna la faraxumeeyo, kadibna la toogto. Wax xitaa dhowr iyo soddonkii sano lasoo dhaafo oon dagaalada ahliga aan ku jirna xitaa wax hore noo soo mara maaha. Maanta oo dalku uu soo hagaagayo, xaaladuna ay meeshii hore ka fiican tahay, in waxaasoo kale la arko waxay ahayd wax ka fog soomaalinimada, islaamnimada, diinta ka fog, dhaqanka ka fog, meelna aana sali raatoona ku lahayn.
Islaamnimada aan wada galno oo Ilaahay diintiisa ka run sheegno. Waa in noqonno muslimiin Ilaahay diintiisa ku dhaqmaysoo toosan, oo dhiiggaa dhexdeenna daadanaya joojinno, oo ka lacagta ku taageeraya uu joojiyo, oo ka qalinkiisa ku qoraya uu joojiyo, oo ka codkiisa la soo fadhiya ku baaqaya uu joojiyo, oo ka qoriga u qaadanaya, rasaasta u qaadanaya uu joojiyo, oo dad walaala aynu noqonno oo dulmiga iska dayno oo wada noolaano. Waxaan diinta ahayn oo ina deeqayaa ma jirto. Qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan. Nabigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, waxaa liibaanay qofkii muslimay oo islaamnimo qaatay.
Warusiqa kafaafan. Ummad islaama goormaynu caqlisanaynaa? Iimaanka iyo qalbiga iyo caqliga goormaan daynu caqlisanayna? Waa waqti aakhiru zaman ah. Wixii Ilaahay qadara waa qadaran yihiin, laakiin waxay ila tahay inaynu saqiir iyo kabiir, dal iyo dibad, dhalinyaro iyo waayeel, culimo iyo caamo, rag iyo dumar ka shaqayno si walaalnimadeennii iyo gacaltooyadii Soomaalinimo iyo islaamnimo naga dhexay si aan usoo noolan lahayn, qabyaaladan ee dhiigga daadanayna aan u joojin lahayn. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, haddii dhul iyo ardo ay ka dhacdo khatii'a iyo gaf iyo khalad uu ka dhaco, qofka meeshaa jooga ee aan raalli ka ahayn qof ka maqan buu la mid yahay, laakiin qofka ka maqan ee meeshaa waxa ka dhacaya ku faraxsan mid joogu la mid yahay buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Nimayow, arrintaa dhiigga Soomaaliya dhexdeeda daadanaya iyo nabadgelyo xumada dhexdeeda taalla, dal iyo dibad meelayn joognaba, inaynu horta berina ka noqonno oo Ilaahay uga beri noqonno inaynan waxba arrintaa shaqo kagu darsan, islaamnimo iyo walaalnimo iyo iimaan iyo dhalasho oo qabyaalad aynu iska tuurno, ku walaalowno, Ilaahay ugu toosnaano. War arrintaa ballan maku gallaa? Maxaad la aamusteen? Arrintaa ballan maku gallaa inaynu walaalo Ilaahay noqonno oo qabyaaladan iyo qurunkan iska dhex saarno, Ilaahay diintiisa ku walaalowno, dadkeenna u sheegno dhiigga daadanaya ee habeenay maalin qubanaya ilmaha yaree 8 jirka ah ama 10 jirka ah uu ku dhashay wax ku arkay maanta aad arkaysaan? War arrintaa inaynu ka walaalowno, dadkeenna u sheegnaa, soo diyaar uma nihin? Ilaahu markhaati ka ahow. Allahuma salli calaa Maxamed.
Maanta meelo badan oo dhulka Soomaaliyeed ka mida waxaa ka socdo dagaal ahli ah oo dad Soomaaliyeed ay isku leynayo, ha noqoto Jiicbocor, Dacawoley, meelo badan oo ka mida dalka sida Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose. Meel walba oo dalka ka mid a dagaalo ahli ah oo dadkii Soomaaliyeed ay islaynayaan ayaa dalka ka socda. Leyntii ay dadka shacabka ahaa iyo qabiiladu iyagoo isdilayaan waxaa ka sii daran haddana oo meesheedii kasii socda leyntii kooxda argagixisada ee Shabaab ay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka masaakiinta ay ku hayeen. Runtii maanta Soomaali meel ifiyow ma jirto. Waxaanay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed inay dib isugu laabtaan, taladooda dib u eegaan, culummada, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiga, dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo qofka Soomaaliga ah meel walbuu joogo, dal iyo dibad, maanta waxaa u furan inuu ka qayb qaadato badbaadada dalka Soomaaliyeed. Haddii sidan lagu sii socdo, waxyaabaha ummad masiibooyin u keena waxaa ka mid ah dembiyada ay gacantooda ku geystaan. Haddaba waxa Soomaaliya maanta ka socda waxay dedejin kartaa cadhada Alle, waxay dedejin kartaa in ummadda Soomaaliyeed meesha ay maanta taagan yihiin meel kasii xun ay tagaan, waxay dedejin kartaa in abaaraha iyo dhibaatooyinka dhacaya ay halkoodii kasii socdaan, nabadgelyo darradu ay sii socoto. Laakiin haddii la joojiyo dhiigga muslimka ee xaqdarrada ku daadanaya, xumaanta dadka dhex taallo iyo dhammaan dhibaatooyinkaasi, waxaynu helaynaa wax walbo aan rabno. Haddii ay haalad midnimo, nabadgelyo, kala qoqobnaanta laga bixi doonaa, dhibaatooyinka dhanaa meesha ka suuli doono. Laakiin inta Soomaali sidaan kusii socoto, waddo xun ayay haysaa. Runtii dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay waxaasoo dhan inta meel iska dhigaan ay eegaan danta guud, isla markaana ay wax walba ka fiiriyaan sidii ummaddan loo badbaadi lahaa. Qof walba oo Soomaali ahna waxaa waajib ku ah inuu ka qayb qaato in ummadda laysku soo dhaweeyo, halkii uu ka qayb qaadan lahaa in dadka la kala fogeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan haddaba qof walba oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa inuu like noo saaro oo sii share gareeyo. Waa mahadsantihiin.
Waayahay daawadayaal, Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Gabagabada wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Markana waxaan eegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xiisadoodii meeshii ugu xumeyd maraysaa, waxaana hadda arrintan soo faragelinaya beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madow waxaa loogu baaqay inaysan tallaabooyin military qaadin maalmaha soo aadan, islamarkaana xaaladda la dejiyo, hadallada xanafta leh ee warbaahinta la isku marinayo la joojiyo, si loo helo daawada xalka ama in la heshiisiyo labada dhinac. Dhanka kale, xildhibaanada Jubbaland ee taageersan Axmed Madoobe waxay dowladda ku eedeynayaan inay tacadiye ka geysanayso deegaanada maamulka Jubbaland. Xildhibaan Geelle Maxamed Aadan waxa uu yidhi: dastuurka qaranku ma ahan mid Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay qorteen, ee waa mid ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay heshiis ku yihiin.
Hadal uu shalay ka jeediyey xarunta golaha wakiilada ee Jubbaland ayuu hadalkan ka yidhi. Ila daawo hadalkiisa.
Odayaasha maanta mas-uuliyiinta ah oo Ilaahay xaqkii dalka madaxda ugu dhigay ay u geysanayaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ay shalay mas-uuliyadda u qaadeen, dhibaatada ay u geysanayaan yaan la adkaysan weynay, ku safri weynay. Aan rabnaa inaan u bandhigno shacabka Soomaaliyeed Raas Caseyr iyo Raas Kambooni inta udhaxaysa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay ku nooshay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan la wadaagno, u bandhigno beesha caalamka, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, United Nationka, Midowga Africa, IGAD, Arab League, inay ku fashilmeen mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed ee loo dhiibay oo ay u dooratay ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Inaan dhahno waa fashilmeen, way kala geeyeen, way burburinayaan, juhdi badan baa ku baxay ummadda Soomaaliyeed, dhibaatay soo martay, caalamkaa u gurmaday, juhdigaad ogtihiin baa la soo geliyey. War ha laga qabto, war Ilaahayna ha ka qabto, war ummaddana ha iska qabato, war beesha caalamku ay arka.
Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Sahanka TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Intaan ku kulmayno wararkana kale, nabadgelyo.